Oo ciidamadooda militariga Etoobiya ay kusoo daadguranayaan. Asaga laftigiisu dee xogaha dee kolley waa iska xoga sirdoon, laakiin wax badan faahfaahin mahayne. Biixi laftigiisu ciidamo aruuriye fara badan oo asaga qaarkood lagu soo tababar dalka Etoobiya si qarsoodiya. Taas laftigeeduna dee mataqaana waa mid muuqata. Dee kolley dee mar walbana dee waa laga warhayaa. Tan kale haddaan usoo noqono niyo, horta marxaladda Geeska Afrikana dee way kacsan tahay. Markaan waxaan oran karaa waa conjoining, macni isku xiran. Ayada laftigeedu Xasan Sheekh Maxamuud laftigeedu waxaa moodaa inuu ka cagajiidayo. Asaga laftigiisa xog baa ka fogatay. Wuxuu yiri ayaan dhawaato hadlayay oo Nairobi shir qarsoodi uu ku tegey, waxaan u baahanahay uu yiri heshiisyada ay wada galeen Etoobiya iyo mataqaanaa dee Somaliland in aniga laysoo maro. Marka laftigiisu waxaa moodaa madaxweynaha laftigiisu inuu mataqaanaa yahay qof aan ilaalinayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tada kale waxaa moodaa hadduu hadda laftigeedu ay caddaatana, su-aalaha waa usoo noqonaya Landheere, ay caddaatana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku waayi doono qodobka mataqaanaa afaranta xeerka kumeelgaarka Soomaaliya oo la xiriidha waxa la yidhaha sovereignty-ga, macne ilaalinta mataqaanaa sharciyada waddanka, oo iyada laftigeedu dee qaybo badan macne xambaarsan oo dee macne aysan clear lahayn, waxay tahay qabyo qoraal. Marka su-aalaha ku soco, Landheere, kaga jawaabay.
Waa mahadsantahay. Horta soo dhawaada aboon Laanisina, soo dhowow. Iraad soo dhowow iyo waay Iraad ba soo dhawaad.
Marka Lander waa inii soo koobaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka hore inoo wada.
Waay horta labada qodob ka hadlaynaa. Xasan Sheekh, su-aasha waxay noqonaysaa midi Xasan Sheekh qaabka wuxuu wado way ka hadli doonaa, laakiin arrintan Faysal Cabdi Bootaan baynu dul istaagi doonaa, arrinta sharciga iyo Faysal Cabdi Bootaan in sidan sawir in laga qaado qofka sharcigu muxuu ka qabaa. Faysal Cabdi Bootaan qaladaad ku sameeyey lafteeda waa la sheegi karaa. Marka balan kusoo dhawaaya Iraad. Iraad, soo dhow, aboonka noo siin doona.
Haa Sultan, waa ku salaamay. Aad baa u salaamay. Mawlidow, waa ku salaamayaa. Niow, waxa weeye dee Faysal Cabdi Bootaan horta waa nasiib badan yahay. Waxa weeye waxaan u malaynayaa niyow nimanka abtiyaashiis baa wax ka nool yihiin baan u malaynayaa meesha ku haya. Wuxuu sameeyey iyo marka lasu fiiriyo hadda qaabka uu yahay. Ninkaas nimanka abtiyaal buu yihiin. Waxaan u malaynayaa abtiyaashiis baa wax ka nool yihiin. Isagu dee xilligii la talin jiray buu joogay, derajana waa haystay. Marka anugu haddaan isaga ahaan lahaa berigaas ama de qof kale oo dee damiir low ahaan lahaa, magaaladiisii oo dadkiisu degan yahay oo ma duqeeyeenu, ma garad?
Aad iyo aad, sax.
Qofkuna hadduusan waxba xeerin, hadda anugu caawa haddaan waxba aanan kuu xeerin, wax walba kugu idhaahda, waxa laga yaabaa in Ilaahay kaa bada adiga moogta oo gardarro kula soo doonta adoo halkaas ka fadhiyo oo waxba aan iga haysan.
Waa gartay, sax.
Marka ninkaasi waa waxa weeye ehelnimadii ma xeerin, deegaankii ma xeerin, waxba ma xeerin. Laakiin hadda nimanka hayaa si fiican bay ula dhaqmayaan. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, macnaha dee nabadiisii iyo salaadiisii iyo cibaadadiisii iyo qurux baa ka muuqata. Soomaaliyana dee Janiifo iyo New York haddii la xeerinayo, Laascaanood madaafiicba lamama dhaceenba, weliba layskama duubeen. Waxaa arkayna annagu markii dagaalku socday dad madfaca cabaysanayo soo duubaya oo le ma ujeedaan madficaan ku dhufan lahayn, ma ujeedaan, ma garanaysa? Marka magaalo isbitaaladeeda iyo masaajidadeeda Janiifa low iyo haddii la ixtiraamayo maba la duqeeyeenba. Marka ninkaasi waa nasiib badan yahay, niman tolkiisa oo qaraabadiisaabaa haya. Sida hadda maamulka Khaatime yidhaahdeenna maxkamad military in la saaro weeye, laanna isaga waa ka duwan yahay saraakiisha caadiga oo amarka la siinaya. Sideeda markuu askariga amar la siiyo iyo markii isagoo amarku bixinayo waa laba dabaqadood bay kala tahay. Askariga waxaa loo tababaraa inuu amarka qaato, haddii la yidhahda aabbaha soo qabo, soo qabanay. Laakiin ninka amarka bixiyey isagu waa darajo kale. Normally adduunka de marka dagaaladu ka dhacaan, hadda Hitler iyo nimankii cidna lagama hayo. Saraakiisha iyagu waa og tahay, xabad ba isku dhuftaan marka ciidankoodu jabaa haddii arkaan in la qabanayo. Laakiin ciidankoodu jabaa haddii arkaan in la qabanayo. Laakiin ka dhacay marka dib loo fiiriyana waxaa la dhihi karaa ninkii ugu darajo sarreeyey wey oo la qabto oo ciidan intaa tiro laga hogaaminayey. Reer Khaatumo marka maxkamaday saarayaan ay qaabka waxaynayaan baa deegaanka horsugaynaa, saa u sheegtay weye Mawlido. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay ninkaa waa lala saayiray, aad baa lala saayiray, waa fiican yahay xaaladiisu waa.
Way su-aasha kale waxa weeye, Xasan Sheekh siduu wuxuu wado iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ma guulay hiigsanaysaa waddadii loogu talagalay ee cagta saartay mise waxyaabaha qaldan? Su-aashaasna waxaan jecelahay inaad soo koobto, hal minute ku soo koobto.
Haa, nin dowladda Soomaaliya qaabka horta qadiyadu waa kala duwan yihiin. Dhinaca waxa weeye dee Muuse Bixi iyo wuxuu soo saxiixay Arrintaa laftigeeda waxaa lug ku lahaa dee Xasan Sheikh, isagaa Muuse moogtahay, isagoo meel iska joogan idaacadahaba la hadlinba isku sawiray. Intii laisku sawiray baa saxiix laga qaatay oo hadhowtana waxa weye isagii baa lagu booday. Marka waxbuu isku dhex wadaa ninkan Xasan Sheikh. Dhinacan kalena wuxuu ka rabaa, dadka qaar ba waxay leeyihin dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran qofku laba jeer inuu madaxweyne noqdo. Hadda dastuurka waxa ugu weyn uu furayo, wuxuu rabaa inuu mar saddexaad haddana is-sharaxo. Dowladdii Xamse marka la fiiriyo, shaqo ma haysa, waddanka shaqo kama hayso. Normally Soomaaliya waxaa ka jiri jiray xilligii ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey isaga oo ninkii hadda Rooble iyo ninkii Cali ahaa iyo khamiis walba way shiri jireen macnaha.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, abwaan laalaysay, abwaan soo dhawow. Wiiraad waan kugu soo noqon doonaa, bal waxaan rabnaa inaan arrinta Faysal Cabdi Bootaan dul istaagno. Sidaadoo fiidiyoyadan media haysta u aragtaa Faysal Cabdi Bootaan, bal arrintiisa kusoo dhawow iyo arrinta Xasan Sheekh. Soo dhawow, abwaan.
Asalaamu calaykum.
Shada garaacsa. Haye. Abwaan kuma maqlayo. Abwaan, bal kuma maqlayo. Abwaan, si fiican lagu maqli maayo. Marka bal ma la maqlaya?
Maya, maya, ma maqlayno, Mawlidow.
Ah, abwaan, si wanaagsan laguma maqlayo. Bal khadka hagaajiso, kadib waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa Dirqool baan siin.
Arrinta Faysal haddaan ku hormaro. Horta Faysal videoga laga duubay nin barwaaqa ka muuqato, macawis qaba, funaanad cad qaba, raaxaysanaya, maxbuus aan u muuqane, meel dayra iska raaxaysanayo, biyo iska dhaansanayo, aad moodidba nin aroosa oo biyihiisii iska dhaansanaya. Horta baa noo muuqday arrintaas oo gaf ku ah qaanuunka iyo sharciga u yaala Soomaaliya iyo dunidaba. Dambiile criminal ah oo geystay xasuuq bani aadam oo caruur madfac la dhacay oo dee markhaati evidence aan u baahnayn. Mawlido, aqoon-yahan baa tahay. Isagaa evidence isku ahaa oo fideoyada iska soo duubayay oo hanjabayay. Isagaa beeshiisu intay la shirto kulahaayeen inaad furonta hore reere guryahooda intaad tegtid xasuuqdiid oo madfac la dhacday, hero waa ku tahay, geesi baa tahay. Haddaadan halkaa duqaynayn, Burco iyo Qorulugad nabad ma ahaateen. Horta ninkii noocaas ahaa oo criminalka ahaa oo la rabay in xabsi intii lagu tuuro suuliga uu ku dhex xaara xabsiga, shaqada noocaasa la rabay inuu saa u raaxaysto, waxay gaf ku tahay sharciga caalamiga ah. Waa qodobkaasaan leeyahay. Qodobka labaad, gacanta aad sheegtay wuxuu ka dhaawacmay waatii Hindiya loo qaaday. Wiilalbaa isaga cibaadaystay maraaga jooga maalintuu hanjabayay oo lahaa ciidamo Puntlandna weeraraya, waan ka guulaysanay. The next day, waana maalintii maraaga ciidamada reer Mudug soo galeen, Tukaraq uu kasoo guuri jiray oo
Koowaad markii Burco la geeyey bay ahayd, ha, markii uu
Haa, markaa waa tuu baxay oo halkaa aaday. Anigu update baan ahaa, Hindiyaan tegay laftigayga anigoo dhaawaca. Waa isku aragnay, isku isbitaal baa isugu nimid, isagoo xagga kusoo dhaawacmay iyo ana waxaa kusoo dhaawacmay, Mawlidow. Ninkaasi markaa iswaraysanayna waxaan ku idhi, hadda xabadaasi ma aqaani xabad xaggay ka timid inay ahayd. Maalintii beekaa in badan waa riday baan ku idhi Faysalow. Marka dib baan isugu noqonanaa, isagoo hanjabaya waa arkayay. Inkastoo aniga dhaawacaygu iska cuslaa, isagu waa gacantaasiyuu ahaa, waa uu soo noqday. Waase nasiib darro.
Adna waad soo noqotay markaa.
Haa, inuu raaxaysanayo oo isagoo raaxaysanaya, Mawliidow, maanta caruurihii iyo haweenkii uu xasuuqay ay daawadaan waa nasiib darro weeye weyn. Runtiina aan qaban sharciga.
Dunida iyo kan Soomaalida oo 60-kii midna aan qaban weeye. Waa dambiile Faysal. Waxay ahayd inuu xabsiga ku jiro, ma ahayn inuu qoraxda arko.